Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam, waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waqaaluu aإida kunna cidaama warufatan aإina lamabcuuhuuna khalqa jadiida. Qul kunuu xijaarata aw xadiida aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna. Qul iladii fadarakum awala mara fasayungiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu. Qul casaa an yakuuna qariiba. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan, ina ashayطaana yanzagu baynahum, ina ashayطaana kana lilinsaani caduwa mubiina. Rabbukum aclamu bikum, in yasha' yarxamkum aw in yasha' yucadibkum, wamaa arsalnaaka calayhim wakiila. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 49 ee ka mid a suurat lisraa. Usuul bay ka soo warramayeen aayaadka makiga ah ee Maka kusoo degay. Usuushaasoo saddexa: in dadku ay rumeeyaan ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala, waxdaaniyadiisana ay qiraan, qaataanna adilada taa muujinaysa. Mar labaadka arasuul warisaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo diritaankiisa, inay daa u daliishadaan mucjizaadka oo ay rumayntaa la yimaadaan. Rumaynta aakhira kusii xigaysa, yowmu lbacthi waaljazaa, taasoo in badan oo bashariyadan ka midii ay kasoo horjeesteen. Tii baa Ilaahay halkan uu kaga warramaya, iyadoo uu la hadlayo si toosana u qancinayo, dood adiladeediilana uu la gelaya iyaga. Wa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen gaaladii: a idaa kunnaa, markaanu ahaano, cidaaman, lafo, iyo warufaatan, ciid burbura, a innaa lamabcuuhuuna, miyaana la soo saaraya, khalqan jadiida, abuur cusub? Qul, waxaad tidhaahdaa: kunuu xijaarata, bal dhagaxaan ahaada, aw xadiidan, ama xadiid iyo bir noqda, aw khalqan, ama makhluuq noqda, mimaa yakburu fii suduurikum, laabihiina waxyaabaha ku weyna. Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan: man yuciidunaa, yaana soo celinaya? Qul, waxaad tidhaahdaa: aladii, Ilaahay baa idin soo celin doona, fadarakum awala mara, kolkii hore baa idin abuuray. Fasayungiduuna ilayk, waxa ay kuu lulayaan adiga, ru'uusahum, madaxaagay kuu lulayaan sidii ay haa ku leeyihiin oo kale, jees jees awgeed. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: mataa huwa, soo saaridaasi waa goorma? Qul, waxaad tidhaahdaa: casaa an yakuuna qariiban, waa laga yaabaa inuu dhow yahay. Waxaa Ilaahay halkan uu kaga warramay subxaana wa tacaala, isagoo diidan, ugu cadhaysan, ummadana xumaantooda ku baraarujinaya dadka bani aadamka ka mid a ee kasoo horjeeda kartida iyo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo iyagoo marka la weydiiyey yaa idin abuuray, dee Ilaahay odhanaya, caalamkan yaa abuuray? Ilaahay. Ayaa haddana kolkaa la yidhaah waa lasoo noqonaya si khalqiga loo xisaabiyo, ayaa waxa ay leeyihiin: sidee bay taasi u dhici karaysa? Aidaa kunnaa cidaaman warufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida, oo ma abuur cusub baanu soo noqon doonaa kolka aanu noqono qaar burbura? Markaa cidaamkuna waa lafa, rufaadkuna waa kuwo turaaba, macnaa lafii ay ciiddii cuntay ay burburaan. Bal insaankaa liida siduu u liita eg. Baraarujinta Ilaahay uu siinayo aayadda qeybteeda dambe uu leeyahay qul iladii fadarakum awala mara, taa kuma baraarugayaan. Ilaahay kolkii horeba idin abuuray. Qur-aankuna had iyo jeer marka uu doonayo dadka in la qanciyo, habka wixii ay rumaysan yihiin ayuu wax ku tusaaleeya. Wa huwa aladii yabda'u alkhalq uma yuciidu wa huwa ahwanu calayh. Ilaaha kolkii hore abuurka bilaabay wey, waanu soo celinaya, taa dambaana u sahlanba.
Ilaahay markaa waxa uu amar buu siiyey subxaanahu watacaala, tacjiiz buu waa cajzi gelinayaa, xumaantoodu ku muujinayaa, qudrada Ilaahay siday u dhammaystiran tahay buu tilmaamayaa. Bal dhagaxaan noqda buu Ilaahay, ama bir, baasha birta laydhaa, oo birtuna waxay sii burburisaaba dhagaxa laftiisa, ama waxaaba noqotaan abuur ku weyn laabihiina, waxalla waxaa u aragtaan inuu weyn yahay, bal kaaba noqda samooyinka, dhulka, makhluuqaadka waaweynba haddii aad doonaysaa noqda. Marleyba Ilaahay waa kii idin soo celiya. Fasayaquuluuna man yuciidunaa qul iladii fadarakum awala mara. Markaad tidhaahda Nebi Maxamed oo Ilaahay kolkii hore idin abuuray ayaa idin soo celinaya, madaxay kuu lulaya oo madaxa fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, macnaha kor iyo hoos bay kol u dhaqdhaqaajinayaan madaxa, sidii qofku haa uu leeyahay oo kale oo uu iska dhigayo. Macnaha taasi waa ka jees jees inay ku qanceen maaha, hadalkoodan dambaanay ka muuqataa inaanay ku qancin. Wayaquuluuna mataa hu qul casaa an yakuuna qariiban, hadday ku idhaahdaa waa goormana inuu dhowaadaa laga yaabaa ku dheh. Marle halkaa waxa aynu ka arkaynaa oo runtii inoo muuqanaysa bani aadamku markanuu maalinkaas rumaynayo una diyaar garoobayo in arrintaasi ay tahay iimaanka qeyb weyn ka mid ah oo insaankii had iyo jeer uu ku kala baxay taa. Dadka muuminiintaana Ilaahay waxa uu ku ammaanay aladiina yu'minuuna bilgayb, waa kuwa rumaynaya wax alla waxa maqan haddii ay tahay qiyaamada, bacdiga, xisaabta, jannada, naarta, intoo dhanba. Haddaba Rabbi baa xusay halkan subxaanahu watacaala xaaladooda caynka ay noqonayso maalintaasoo waxa uu yihi yowma yadcuukum, maalinka Ilaahay uu idin yeedhi doono, fatastajiibuuna waydin yowma maalin buu noqonayaa qiyaamahaas, yadcuukum Ilaahay idin yeedhi doono, fatastajiibuuna bixamdi, waydin aqbali idinkoo mahadnaqiisana ku daraya, watadunnuuna waxay idin malayn doontaan in labithtum ilaa qaliila, in yar mooyaane in kale inaydaan nagaanin. Halkan Rabbi waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaamahaasi uu dhacaya waa maalinka Ilaahay uu idin yeedhayo. Ilmo bani aadam oo dhan buu u yeedhaya. Dadkii muuminiinta ahaa ee marka horeba ilaahooda aqbalayay imikana taasi dhib lama laha, ma diidayaan, muran kama keenayaan, halkoodii horay kasii wadayaan. Dadka laakiin inkaartu ku dhacayso waa waxa weeye kuwii adduunyadii diidanaan jiray, kuwiibaa haddaba arrinkoodii isweydaartay oo maanta ayay qabuul keenayaan. Sidaa Ilaahayba uhi mahadnaqii Ilaahay idinka oo ku daraya idin aqbali doontaan. Muuminiintu waxa ay leeyihiin alxamdu lilah aladii adhaba cana alxasan, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay naga kaxeeyey murugadiina haysatay. Kuwan kalena farta ayay dhexda ka qarinayaan. Wayawma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Halkaa Ilaahay xaaladda insaanka uu kaga warramay saasuu u calancalaya, murugadayda iyo hooggayga maan Nebi Maxamed raaco, maan iskaga hadha kii ilumiye saaxiibkii khaldanaa, saasuu leeyahay. Mahadnaq Ilaahay baaba maalintaa la imanaysaan, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa awoodda le, waa ka horma. Waqul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow licibaadii addoommahayga yaquuluu ha yidhaahdeen allatii hiya axsan, arrinta wanaagga badan leh. Ina shaydaana, ka shaydaanka la yidhaahdaa, yanzaqu baynahum, dhexdooduu fasahaadinaya. Ina shaydaan, ka shaydaanka la yidhaahdaa, kaana wuxuu ahaaday lilinsaani bani aadamkii caduwan mubiina, cadow buu ahaaday cadaawadiisa oo cadaystay. Halkan Ilaahay addoomaha waxa uu soo dirayaa fariin, Nebi Maxamed buu ugu soo dhiibaya calayhi salaatu wasalaam. Fariintaas sideeda ku gaadhsii baa la leeyahy. Alcibaad marka la yidhaahdo guud ahaanba dee waa bani aadamka uun, laakiin qofka amarkan usii hoggaansamaya waa qofkii rabbaaniga ahaa, Ilaahaysa u hoggaansanaa, mu'minka ahaa wey. Marka qowl ka soo fulayo, qowlkaasi ha noqdo buu Ilaahay leeyahay qowl fiican oo sii wanaag badan, allatii hiya axsan. Marka Qur-aanku waxaad arkaysaa ummadda inuu mar walba u hogaaminayo Ficilka wanaagsan, qowlka wanaagsan, go-aanka wanaagsan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani ummadda wuxuu u hagayaa arrinta wanaagsan. Halkana Ilaahay waxau ihi allatii hiya axsan, arrinta fiicnaanta badan. Markaa wax kasta oo qowl ahoo insaanka kasoo fulaya waa muhiim, daruurina way tay inuu axsan noqdo. Masalan haddii qofku uu garsoor samaynayo oo uu cid u cadaalad cid u kala garsoorayo, inuu mar walba cadaaladda ogaado waa allatii hiya axsan wey. Haddii kale dulmi buu ku dhacaya, waxa uu noqon doonaa mid isna wax halaaga, dadkana halaaga ayuu noqonaya. Hadduu qofku qof mas-uulo yahay oo uu dad maqaal u jeedinayo, waa muhiim wixii ummadda isu keenaya, diintooda ku hanuuninaya, islaax iyo wanaaga inuu markaa ka hadlo. Laakiin wixii uu wax ku ifsaadinayo ama hanjabaad iyo dee dulmi iyo ficiladii shaydaanka inuu soo qadimo maya. Qofku haddii uu war soo gudbinayo oo maqaal uu soo qaadayo, allatii hiya axsan, warku siduu yahay inuu keeno wey. Maxaa yeele islaamku qofka dee warka keenaya shuruuda ayuu u xidhay, qofkana inaanu ahayn qof faasiqa, laakiin uu yahay qof caadila, warka sidiisii ku gudbinaya. Qofkani marka uu dad u kala war qaadayo, inuu calaa wajhi lifsaad ugu kala war qaado maaha, laakiin waa inuu islaaxiyaa dhexdooda. Oo siduu dee nabiguba calayhi salaatu wasalaam ka warramaya, beenaale maaha buu ihi qofka dadka dhexdooda wanaajinaya. Laba qof oo isdabcaa buu mid walba ka qaadaya, hadal aanu odhaninba, labadii qofba waa isu jiidaya, sidaasuu ku walaalaynaya, walaalayntaasuu dhexdoodii ka samaynaya. Markaa kaasi kadaab iyo beenaale maaha, allatii hiya axsan. Hadduu qofku cid taageerayo, waa inuu ku taageeraa un wixii wanaaga iyo qowl saxa. Hadduu qofku kitaab qorayo, hadduu cajalad duubayo, haddii uu jaraa'id qorayo, allatii hiya axsan. Mar walba waa lagama maarmaan qowlka wanaagsan ee sawaabka ah, isagana aan waxba uga soo baydhayn, ummaddana aan fasahaadinayn inuu ogaado. Xikmadda ummadda Ilaahay akhlaaqda wanaagsan ugu hanuuninayana waa tilmaamee, waxau ihi mid shaydaan la yidhaahda halkan soo taagan, ina shaydaana yazaqu baynahum. Howlgalkiisu waxa weeyaan u diyaar yahay inuu eegto kelmad cid ka soo baxaysa, dabeetana kelmaddaa uu dadka dhexdooda ku kala tuuro oo ummado dhamiba ay ku kala tagaanba. Xataa xagga ficil ahaan ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa isagoo dardaaraya walaalkiisa kale inay dhibaata kaga timaadana diidan, mid idinka idinka mid intuu hub qaado yuu walaalkiisa kale ku ishaarin hubkaa, ama qori ha ahaado ama waran ha ahaado. Laa yadri axadukum lacala shaydaana an yanzaqa fii yadihi fayaqaca fii xufratin min annaar. Maxaa yeelay dee ma garanayo shaydaankii intuu gacantiisa ka saaro hubkaa iyo rasaastaa inuu qofkii kale ku dhinto dabeed uu ku naar galo. Ilaahay waxa uu leeyahay shaydaanku cadow mubiina buu idin yahay, iska ilaaliya. Haddii la idhaa qof war cadow baa halkan kasoo dhaadhacaya, dee colahoo kujirid goynaya oo jarkaa tuuraya, waa hubaal inuu ama meeluu gala daydayan lahaa ama ciday dee difaacu la galo, laakiin nacasnimaa lagu tirinaya qofkii oo sii fadhiya. Ilaahay khaaliqa ahaa warkiisa aan dee wax beenihii soo geli karayn ayaa inooga warramaya cadaawadda shaydaanka. Halkan ay ku sugayaan dadku, isagiina warkiisii bay qaadanayaan. Ilaahay baa waxau ihi rabbukum aclamu bikum, Ilaahay aada buu idiin ogyahay. In yashaa yarxamkum, hadduu doono wuu idiin naxariisan, aw in yashaa yucadibkum, hadduu doonayana wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka calayhim wakiila, Nebi Maxamed oo adiga kumaanaan dirin adigoo camalkooda koobaya oo wakiila. Awoodoo dham inay isaga ku intihootay Rabbi ayaa halkan uu ku bayaamiyey subxaanahu watacaala. Ka shaydaanka raacay iyo ka ka hadhay iyo ka ummadda islaaxinaya iyo ka fasahaadinaya intoo dhan ba waa ogyahay. Wallahu yaclam almufsida min almuslix, qofka dhulbiiska iyo ka wax wanaajinayuu kala ogyahay Rabbi. Sidaa darteed arrinku isaga ayuu u yaallaa, rusushu lama wadaagaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma aha ka la xisaabinaya Ilaahay. Ilaahina aada idiin ogsoona, kuu doonana u naxariisan doona, kuu doonana cadaabi. Warkiinan xisaab baa ka dambaysay iyo ficilkiinan iyo tasarufaadkiinan, xaaladuna labadaa midun bay u dhici. Nebi Maxamed oo adiguna balaaqa gaadhsii ummadda, fariintaa lagu faray sidaa u gaadhsii, laakiin wakiil mayhid oo Ilaahay kaalama xisaabtamayo, kuma odhan doono maxaad u koobi weyday camalkoodii ama maxay sidaa u yeeleen. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga yeelo dadka addoomaha Ilaahay ah ee aan noqonin addoomaha shayaadiinta. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.